Asalaamu calaykum saaxiibyaal, habeen wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibyaal ciyaaraha. Liverpool oo aan cimadeedii weli aan haysan karin, nimankan sanadkan muraaday leeyihiin. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Real Madrid, Manchester City iyo weliba Ronaldo min Messi iyo kuwa kale. Waar saaxiibyaal, noo cumado subscribe-ka noo saar kuwa channelka xusaal kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku degan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamaya saaxiibyaal, ciyaari baan eegi doonaa iyo habeenka Liverpool baanu soo sugaynay oo aan kusoo darayn warkeena habeenimo. Ciyaaruhu jam weeyaanoo yaa haddaad isku sii wada sugto waqti baa dib naga dhacaye. Bal Liverpool aan kasii qabanay iyo warka ugu dambeeyay ciyaaraha, waana ciyaaro kusugustiyo, bal ciyaarihi baan ku sugaynaa. Waayahay, Liverpool maanta gool baa looga hormaray, haddana way isfurdaamiyeen. Kuwaan sanadkan shaqay diyaar wey, maalin walba saan isku furdaaminayaan ka war, way baxsanayaan ka war. Weliba waa maalin hadda Liverpool Van Dijkna aanun u joogin. Runtii waxay ahayd maalin gool looga hormaray. Xataa bal fiiri, kii Arnold xataa ahaa maanu joogin, haddana saasoo kale isfurdaamiyeen. Daacaddii kooxda noocay oo kale anu waan garanaya, daacaddii waan garanaya, noocay oo kale ayaa sanadkaa meel u socda. Liverpool sanadkan shaqa ayaa ay diyaar u tahay. Haddii maalinta hebel kaa maqan yahay, Kambalow kaa maqan yahay, gool lagaaga hormaray, isfurdaamin kartid. Maaluda Van Dijk roosa qaatay, haddana saas lis badbaadiyey oo la guulaystay. Dadkaas sanadkan waree dadkaa ma haysan. Waa markii labaad oo aan isu soo laabanayna xululkii kadib aan ilaa war nimankan, war hooy mucaaradow, war nimankan gambarha loo dhigto, war hooy intaad isku maqantihiin reer Manchester iyo Arsenal iyo isku maqan City iyo reer Arsenal isku maqantihiin. Liverpool sanadkan socota, iminkun hogaankii bay la wareegeen. Kol muuqaalkan waxaan dubaynaa ciyaaraha City ka hor, laakiin iminku Liverpool hogaankii markay yani Liverpool baa ciyaartay, Man City xilligan dubay ma ciyaarin. Saacana Liverpool hogaankii Premier League sidaa bay kula wareegtay runtii. Waana markii ugu horreysay Liverpool hogaanku qabanayaan tan iyo May 2022 weeyaan runtii. Marka nimankan caadi maano, markii gool looga hormaray way isfurdaamiyeen cidihii oo yarka waxaa dhibay mataqaana waraakaasu niyo kaas kooxda maal waraakaas koox weyn may qaataa. Mar bay Arsenal dooni jirtaa. Ninkaasu waa ninka la yihahdo Neto weeyaan runtii. Yaa ninkaas caadi maan kaaba maka qaybtikood waalay oo Liverpool ciyaarta qaybta labaad ay saddex gool la timaaday 6 daqiiqo markay maraysay. Yaa sanadkii horena saan oo kale gool looga hormaray Liverpool February marka la marayay, 6-1-0 baa looga hormaray 6 daqiiq markay ciyaarta socotay. Maantana 7 daqiiqo ciyaarta socotay baa Wolves ay ku horumartay gool. Nayarkii baa dhaliyay Hwang Hee-chan. Ninka Neto ayaana la kari waayey kadib markuu Diaz soo kicinayaan ujeedo. Waxaan kan hadduu soo kacay ma shaqaa taalla. Markaas dadkii la daawanaya ciyaarta xeerin Maxamed ninkan wax kalaa nooga dhigoysaaye argaan ya balaayo weeyaan. Hadduusan dhalinay xataa maantana kooxda saas u waala, saas u dardarayaa. Ninka la yihahdo Luis Diaz waa ka dambeeya, waa ka cabsada ninka. Maxaa ninka iska intuu sanadkii dhawaa suuq inta laga soo gatay hore ka shaqeeyey. Ciyaartooy qaar waxay u baahan yihiin muddo in kooxda la qabsadaan. Ninka hor uu jubaalkiisa ka fashtabe. Ciyaartooyga noocaas baan jeclahay. Nin la dhahay ninaa lagu soo lacag beela, maxaa ku dhaca hebel? Maya, sanadka ugu horey la qabsis u baahan yahay. No, maxay tahay la qabsi? Maxay tahay nin weynaad hor jibaalkaaga ka falo? Maxay tahay waxa dadka ciyaartooy waxaa fiican marka lasoo gato hore ka shaqaysanaya, jibaalkooda hore ka falanaya. Kuwa waxay ku leeyihin maya, 2 sano u baahan yahay inuu kooxda la qabsado. Kaas ciyaartooy, kaas player ma aha. Kan America meelahan uu ka yimaado waa nin baahi kusoo kor, waa hor ka shaqaystay. Calaa iyo xal Liverpool saddex gool ay ku badiyeen. Robertson midka labaad buu keenay. Gakpo markuu dhaliyaa la bedelay, kii lagu soo bad gool bay xilli dambe walow loo qoray goolkaayo yaa, balse isagaa tuuray inankaa yar runtii. Oo yaa Liverpool maalin waxay ahayd runtii ay shuqulaysay runtii oo ay ku badiyeen saddex gool iyagoo gool laga hormaray. Marka waxaan dilaa Liverpool sanadkan cimaamadeeda lama haysan karo. Yaa Liverpool sanadkan meelay u socotaa, meelay u socotaa. Maxaa yeele maalin kasta way isfurdaaminayaan, maalin kasta way baxsanayaan, maalin kasta way baxsanayaan, way baxsanayaan. Mise waxay leedahay mucaarad anaga gambar waa dhiganaa, Maxamed waa fariisana ma ay leedihiin ee nimankay wax laga qaban karin. Daacadii nimankan hadday jaanta isla qaadaan sanadka hor dhaawaca gala mooyaane, Liverpool oo jaanta isla qaadaa waxba lagama qaban karo. Ishaar fiican baana sanadkan ka muuqanaysa, meel u socdaa nimankan. Waayahay, horyaalkaas ha laga dhacsada nimankan, haddii kale sanadka iyaga geedka dafaya. Waa iska caddahay. Iminku waa unbeaten, waa kooxda keliya Premier League waa unbeaten ka dheer weeyaan. Maxaa yeelay 16kii ciyaar lasoo dhaaf Liverpool marna lagama badin. Xitaa maanta waxay soo afjareen inkaarta ay ku qubeen 2da duhurnimo iyo barka xilligeena Africa, xilliga mar Liverpool ay ciyaarto maalin Sabtiya oo 2da duhurnimo barka la ciyaarayo. Liverpool ciyaaray ciyaar sanadkii lasoo dhaafay lix ciyaarood marna manu adkaan, saddexna waa laga badiyey, saddexna bareejay gashay, laakiin maantay soo afjareen ugu dambeyntii. Sisiga lasoo dhaafay Fulham ay la ciyaareen, 2-2 ay la galeen xilligan oo kale. Everton bay la ciyaareen, eber bay la galeen. Forest ay la ciyaareen, waa laga badiyey. Chelsea bay la ciyaareen, eber bay la galeen. Bournemouth bay la ciyaareen, eber looga badiyey. City ay la ciyaareen, saddex xala lagu dhuftay. Ugu dambeyntii maanta iska soo afjareen 2da duhurnimo iyo barka xilliga Africa, 12:30 xilliga England, xilliga.
Oo Liverpool ay ku dhibnayd maalinta Sabtida inay badi kari weyso, maanta ugu dambeyntii way badiyeen. Waxaana rikoorkiisa wata Maxamed Saalax oo haddana markan uu caawiyo gool. Waa ninka 11 ciyaar isku xigay iminku gool dhalinaya ama caawinaya. Ya waxaanu iminku Maxamed uu noqday ninka taariikhda ugu caawinta badan ciyaartoyga kasoo jeeda Africa Premier League historyga. Wuxuuna jiyey maanta rikoorkii Riyad Mahrez oo ahaa boqorka caawinta ee Premier League ciyaartoyga Africa kasoo jeeda. Iminku Saalax ayaa rikoorkaas qaatay. Ninkan faraaciinta ah waxay Carabta inay ugu lacag beelaan rabaan, ciyaar maaha ninkan. Ninkan Liverpool historic buu ka sameeyey, wax ayan ku guuleysan buu farta ka saaray. Waqti dheer Liverpool jabi ugu dambeeyey Istanbul kadib buu u qaaday Premier League, 30 sano ka badan lasugay buu u qaaday. Waxa uu dhalinayo waa waxaan caadi ahayn, wuxuu sameynayo waa waxaan wax laga qaban karin. Wiilkan faraacineed xataa wuxuu bedelay jabigii magaalada Liverpool, naceebka weyni ka jiray ee ahaa runtii in mataqaanaa yacni Islaamku naceeb badan ay u qabeen dadka, yani ay u dhimeen amaba ay u yaraatay baa leeyahay runtii, maadaama wiilkoodu uu kasoo jeedo islaam uu yahay runtii. Oo marka waa ka yani wiilka faraaciinka oo marka 62 caawin waxay ka dhigan tahay inuu yahay ninka ugu caawinta badan ever Africa soo jeeda Premier League wayaan runtii. Waliba iminku waxa uu yani Maxamed Saalax noqday cayaartogii afaraad oo yani taariikhda shan ciyaar isku xigta caawin ka sameeya ciyaaraha Premier League kulamada banaanka. Waxaa arrinka hore u sameeyey Fabregas iyo Deulofeu iyo kuwo kale. Waliba iminku 200 oo gool ayuu Liverpool siiyey, 203 ciyaar u ciyaaray ayuu Liverpool siiyey 200 oo gool. Waa marka laisku daro goolashu dhali, goolashu caawiyey, 200 oo gool buu isku darkiisa. 109 gool wuu dhaliyey, 61 goolna wuu caawiyey, 61na wuu caawiyey runtii. 223 ciyaar oo Premier League u ciyaaray Liverpool. Ninkan naba caadi maaha. Ya waxaa leeyahay taariikhdu markaad fiiriso, Thierry Henry ayaa runtii ku gaaray kulamo yani mataqaanaa ka yar ninka Maxameda. Marka waa ka marka waxaweyaan Pedro Neto waan ka sheekeyn, waa nin laacibo seasonkan already afar gool buu isna caawiyay runtii. Waa ka ciyaarta maanta waxaa ku ciyaaray ceeboobay laacibka hore Liverpool Peter Crouch iyo laacibka hore kooxda Chelsea Joe Cole ayaa falanqeynta wax ka joogay ciyaarta Liverpool iyo Wolves. Markaa uu isku dayay Peter Crouch, waa la odayaashii hore way fariisteen mogtahay, wuxuu isku dayay maanta in iskala bixiyaanoo shoot goolka la dhaliyo intii ciyaartu bilaabo. Markaaba Peter Crouch isku dayay inuu la tartamo Joe Cole. Peter Crouch isku dayay inuu waa nin ebel nin iska dhimad buu ahaayo, iska Cusmaan Qabaar buu iska ahaa weligii, Cusmaan Dembele oo Cusmaan Qabaaran ku caayay Alex Daree. Peter Crouch, Ilaahay hadduu qof bini aadan uusan cayilsiinin waa gooni moog tahay. Ya badarku micnaha waxa weeyaan haddii si hadda ninkaa yani waayadan walow yani qofka transform uu sameynayo, isbedelayo, hataa qofkii caata ahaa lasoo adkeynayo, xoog yani xoog uu yeelanayo birqaad marka laga dhigo runtii waa la yaabay. Peter Crouch meel wax ka mara ma sheegi karti. Saan buu ahaa berigii, saan buu qaloc la ahaa, mid iska jabyar buu ahayo caata ah. Ninkaa wuxuu yidhi markii isku dayay inuu kubaddu laado maanta ayuu sambiriyooday ama uu kufay. Markaas wuxuu yidhi mataqaanaa walla wuxuu yidhi inta kale nolosheeda waa lagu mahadsan doono micnaha haddiiba qof uu kufayo ama qof la caayayo aniga waa lay soo qaadan doono. Ninka wuu og yahay yani in hadda wixii ka dambe lagu mahadsan doono. Hadda isagu waa falanqeeya ciyaaraha. Marka ninka wuxuu isku dayay Bruno inuu tuuro, markaa wuu la kufay. Marka wuxuu leeyahay weligay waa lagu mahadsan doona muuqaalkan, saan baa lagu soo qaad qaadan doonaa buu leeyahay runtii Peter Crouch. Marka Liverpool hogaanka bay qabatay, waan sugnaa ciyaaraha kale wixii kasoo kordha. Maalintuu Liverpool way isfurdaamisay kolley ciyaaruhu kala dhegno. Warkaasi waxaa ugu weyn Ancelotti ayaa la yaabay why aan lagu darin Vinicius Junior xidigaha sanadkan u tartamaya abaalmarinta FIFA The Best. Wuxuu leeyahay aad iyo aad baan mataqaanaa runtii ugu xumahay midda ah. Ya isaguna aad buu u murugaysan yahay uu leeyahay Vini. Isagoo kaftan wuxuu yidhi Vini ya 3 ilaa 4 saacadood lasoo dhaaf wuu ooyey yuri markuu iska dhex waayey musharaxiinta u tartamaya abaalmarinta The Best kadib wixii sanadka lasoo dhaaf uu sameeyey. Ya wuxuu wiilku waa ooyaya wuu leeyahay runtii, yani waa ka xumanahay wuu leeyahay runtii inaan abaalmarinta lagu soo darin buu leeyahay Vini sanadka hore wacdareeyay. Wuxuu ka hadlay Luka Modric ayaantan xaalkiisa. Heshiis baan la gaarin, heshiis cusboonaysiin baan la gaarin buu Luka Modric. Waa sax buu yiri, ciyaartoy ayaantan ma ciyaaro, xataa booskiisii sidii hore uma helo ya, balse wuxuu noo ahaan doonaa ciyaartoy inuu muhiimsan buu leeyahay runtii. Modric tabrihan wuu leeyahay bayn isagoo aan la safayn meeshii ilmo yar baa soo galay oo Kama iyo Camavinga iyo Bellingham ayaa soo galay oo boos laga helaynba. Xilli Lamine Yamal iyo Balde oo Barca ka tirsan sheegay heshiis ay wada laga wada gaareen Barcelona ay ka sixdeen. Lamine wuxuu saxiixay heshiis ilaa 26, halka ka kale uu saxiixay Balde ilaa 28 Balde. Waxaana saacadii ugu dambeysay soo baxay in Man City ay ahayd kooxda isku dayday la wareegida season kanba ciyaartoyga Lamine Yamal intaanu kala iibsigu xirmin. Madrid Ma hayn baa layidhi kooxda ninkan ku dhawaatay inay qaadato ee City baa layidhi Pep Guardiola baa layidhi wiilkaas inuu soo qaato. Waa 16 sano jirka aan caadiga ahayn ee xataa xulka Spain looga wacay, ee isagoo daayirka ugu yaraa gool waddanka u dhaliyo noqday, daayirka ugu yaraa waddanka u safta noqday, daayirka ugu yaraa safkooda ugu soo waddanka Spain noqday. Waa ninka iminku Barca ku shuqulaynaya, muhiim buu ka yahay. Waa 16 sano jir u ciyaaraya sida 20 iyo dhowr jirka, maskaxdiisu waa kala go'santahay. Canugan waa canugan caadayn. Marka warbaahintu waxay soo warinayaan Madrid inaynan ku dhawaanin la wareegada Yamal inay Barca ka qaadato, ilan waa heshiis aan macquul ahayn in Barcelona Yamal ay nimankaas siiyaan, balse Man City baa leeyahay suuqan in isku daday la wareegida wiilkan Yamala. Xilli tababaraha Man City uu sheegay Pep Guardiola in ciyaartoygu iminka la soo wareegay Nunes uu ka ciyaari karo meelo kala duwan. Khadka dhexe uu nooga ciyaari karaa wuri, weerarka ayuu nooga ciyaari karaa uu dhexe, weerarka ayuu nooga ciyaari karaa wuri, weerarka khadka dhexe ayuu nooga ciyaari karaa, xataa haddii loo baahdo damidka midig buu iga ciyaari karaa wiilkan wuri. Wiilkan waa kiyaabo undish wule, meel kasta ayuu galayaa. Xilli Pep Guardiola la sheegay in 1.775 bilyan, waa 2 bilyan lacag ku dhow, in Pep Guardiola uu ku bixiyay suuqa muddadii uu tababaru ah. Waxaa la sheegay inuu yahay Pep Guardiola macalinka taariikhda adeegsaday lacagaha ugu badan. Been kumaanu qaadin baa lagu leeyahay 37 Pep Guardiola waayihiisa tababarnimo, isagoo ninkaas saas u dhalinta yar. Wuxuu iminku ku xigaa Ferguson oo tababare intaas sano soo shaqeynayay ayuu ku xigaa dhanka hoob marka la fiiriyo. Maxaa yeele waxaa leeyahay Pep beesa ayuu ku nool yahay, Pep beesa ayuu bixiyaa, Pep koobabka kuma aruursaduu le ayaa leeyahay runtii. Marka waxaa la ogaaday waayaha tababari kasta intuu bixiyey, Pep Guardiola ayaa bixiyey lacag dhan 2 bilyan taariikhda. Mourinho waa ku dhow yahay meesha, Ancelotti waa ku dhow yahay, waana sababta keentay Pep Guardiola inuu ku guuleystay baa leeyahay runtii waayihiisa 37 koob. Mourinho kusii xiga ku guuleystay waayihiisa markuu lacagaha bixiyey isna koob gaaraya 26 koob, Ancelotti 26 koob, Allegri 13 koob, Simeone 10 koob. Waa tababarayaasha lacag ugu badan bixi baan ka hadlaynaa. Pellegrini iyo koobka ku guuleysteen, Pellegrini oo kale 11 koob, City buu soo joogay mugtahay. Thomas Tuchel oo kale 10 koob, ya Ancelotti waa Antonio Conte oo kale 9 koob markuu bixiyey lacag ku dhow 1 bilyan EBU. Ya Pochettino oo kale markuu bixiyey 329 milyan, asagu bilyan ma gaarine, saddex koob uu qaaday asaga inta uu biishu ku helay mooyaane Tottenham wax ku qabsan kari waayey. Ya Jurgen Klopp oo kale isagoo aan weli gaarin lacag bilyana 12 koob ku guuleystay waayihiisa. Ya isagu wuxuu bixiyey lacago gaaray ugu yaraan 971 milyan. Marka Pep waxaa leeyahay waa tababaraha lacagaha ugu badan isticmaalay banooniga, taasoo ka badan macalin kasta, waana sababta keentay inuu in ka badan tababarayaasha kale ku guuleysto uu gaaro 37 koob. Xil Liverpool ciyaartoygooda Diogo Jota sheegay haddii hal ciyaaryahan uu jeclaan lahaa Liverpool lagu soo diri lahaa, midkuu dalban lahaa, wuxuu yidhi Bernardo Silva ayaan jeclaan lahaa wuri in sidii laga soo qaadana lagu soo diro. Wuxuu yidhi maxaa yeelay waa nin jikatoor uu yidhi micnaha oo mid kamid a ciyaartoy ugu caaqilsan maanta banooniga ciyaar u leh. Banooniga halkaas buu ku dhigay uu leeyahay runtii, meesha aanu xataa difaaca kaa soo horjeeda unu arkayn. Xilli sida ciyaartoygooda uu sheegay ninka la yidhaahdo Rodri in sanad cusub uu yahay, ujeed cusubna ay leeyihiin kadib markii sanadkii lasoo dhaafay ku guuleystay saddexdii koob. Wuxuu leeyahay sanadkan haddana hunguri baa nahaya. Ronaldo waxaa la sheegay Juventus inuu la kori doono maxkamad, 17 milyan buu ku leeyahay oo ay sii kari waayeen ninkan waqtigii COVID-19 uu jiray 2020-kii. Regulati ku yiraahdeen warniyow lacag ma hayne, deyn nagu lahaw bay yidhahdeen runtii. Marka deynta ilaa hadda waa dhiibilaahi. Marka imika waxaa la sheegay odagu inuu la kori doono maxkamad si 17-dii milyan oo uu isagu ku lahaa kooxda loogaga qaado. Ya wuxuu Juventus ka tegay Lukaku markaas uu Manchester ku laabtay. Marka odagu waxaa la ciiday maxkamadu la garaya la koraya. Xilli Barca la sheegay Jadon Sancho isku dayi doonaan January soo aadan inay ku qaataan, maadaama Sacuud gudoomiye tababaraha Manchester uu sheegay inaanu ciyaartoyga u malaynin in dib dambe uu kooxda yani ugu ciyaari doono. Marka Barcelona amaah bay ninka ku raadinayaan. Xilli ciyaartoyga Manchester loo digi leeyahay maalin kasta kuma marsiyoonina reer Glazer. Waxaa leeyahay waa xilligii ya aad gudaha garoonku ya intaad istaagtaan aad natiijo fiican ka keensan lahaydeen. Maalin kasta markii laidinka badiyo reer Glazer asaana yeeloyo, lacag ma idinku yar intaas bilna suuqa ku bixisay 10-kii sano ugu dambeeyey. Waxaa tii Manchester ay tahay kooxda lacagta ugu badan ku bixisay suuqa 10-kii sano ugu dambeeyey. Haddana saas ay tahay horyaal lama qaadin, Champions League wax lagama keenin marka laga reebo League Cup-ku. Xataa muddadaas 10-ka sano 6 sano kamid ah koob qaadin baa jirtay. Maalin kasta waxa lagu marsiyoona reer Glazer anaga saana yeelooyo waar ku arwiga mashaqaystayaal baa leh runtii. Waxaana sidaa yiri laacibkii hore kooxda Arsenal, iminku falanqeeya Paul Merson. Marka nimanka saas le qiilha ka dhiginina ee garoonka ka jibaal fashta cid ay habeenku Messi baa ciyaari lahaa 6 saac habeenimo ama waqtiga soo socda, waqti kale wareega caawa 6 saac bay ciyaarayaan. Cidii waa roonaadeenba ilan saqda dhexe sii ciyaari jireen. Waxaa la sheegay Messi inaanu caawa Inter Miami la safrayn. Wararka sida hordhac ay sheegayaan inaanu la safri doonin. Marka ciyaarta caawa Atlanta la ciyaari doono oo ay Atlanta United la ciyaari doono lagu ciyaari doonin baa la arkayaa baa leeyahay runtii. Waar saaxiib yaal, waxaan leeyahay nabadgelyo.